Sacabka iyo soo dhoweynta.
Munaasabad heerkeedu sarreeyo oo ka dhacday halkan oo ah Tiyaatarka Qaranka ayaa maanta waxaa ku qalin jibiyey in ka badan 1000 arday oo ka baxay jaamacadda Plasma, kuwaasi oo bartay 22-ka kuuliyadood oo ay jaamacaddu bixiso. Waxaana ardaydani ay isugu jireen kuwo dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda iyo heerka labaad ee jaamacadda. Waxaa sidoo kale jaamacaddu ay maanta u dabaaldegtay 20 sano guuradeedii kasoo wareegatay markii la aasaasay. Munaasabadan heerka sare loo soo qabanqaabiyey waxaa kasoo qayb galay wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka caafimaadka Cali Xaaji, gudoomiyaha xisbiga Towfiiq Sheekh Shaakir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Plasma uu ugu horeeyo gudoomiyaha jaamacadda Plasma Xasan Kaafi. Waxaana horaantii munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Doctor Bishaar oo ka warbixiyey ardayda sanadkani jaamacadda ka qalin jibinayso, isagoo sidoo kale tilmaamay in jaamacaddu ay sanadkani ku tallaabsatay guulo waaweyn.
Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa in maanta lix college oo kolejyada jaamacadda ka mid ah in arday ay ka qalinjabinayaan, lixdaas oo kale ah kollejka culumta caafimaadka, kollejka injineeriyadda tiknolojiyadda, arrimaha bulshada iyo xanaanada xoolaha, ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyo kollejka shanaad oo kollejka lixaad oo ah daraasaadka sare. Maanta waxaan u qalin jebin doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 778 arday oo 571 ka mid ah ay yihiin lab, halka 480 ka mid ahna ay yihiin dhidig. Mid ka mid ah tiirarka jaamacadda ee ku dhisan tahay ayaa ah kobcinta kaalinta haweenka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, saddexda kaalin oo ugu sarreysa jaamacadda, kaalinta labaad waxaa ku jiro mid ka mid ah ardayda dhanka haweenka ama dhediga. 10-ka qof ee jaamacadda ugu sarreysa, lix ka mid ah ayaa dumar ah. Kaalmaha koowaad waxaa ku jira marka top 10-ka la fiiriyo labka, marka top 10, top 3-ga marka la fiiriyana ragga. Intaa kadib, xafladda qalinjabinta 16aad waxay gaar la tahay, waxaan soo xiraynaa xaflado soo socday 15-kii May oo ku asteysan 20 sano guuridii jaamacadda Plasma la aas-aasay. Waxyaabaha aa ku soo ee gaarka la tahayna waxaa ka mid ah in halku-dhigga 20 guurada jaamacadda uu yahay 20 sano oo hal abuur iyo baahin waxbarasho ah.
Sheekh Maxamed Shaakir, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa munaasabadani khudbad ka jeediyey, iyagoo ardayda ugu hambaliyeeyey maalinkoodan qaaliga ah, sidoo kalena la qaatay farxadda ay dareemayaan.
Waxaan idin leenahay dadaal fiican baad bixiseen, juhdi mubaarak ahaad bixiseen, jazaakum Allaahu khayra aljazaa. Waa nugu matasheen meeshaad joogtaan, annakuna meeshaan joognaan idinku matalnay. Dhammaan waxaasi waxay ka turjumahayaan horumarka waddanku hore uu u socdo. Waxa lagu hormaraana waa tacliimta iyo aqoonta lagu hormaraa, ayadaa nuur ah, jahliguna waa mugdi. Markii sidaan oo kaleeto dalabadu ay wax u bartaan, waddanku horumar buu gaarayaa, waxaa laga gudbayaa dhibka iyo dhibaatada iyo isdhaca. Taas Ilaahay idankii sidaan mar haddaan daa'imna waa iska dahiraysaan.
Inaan haddana xafladdiina qalinjabinta idinla joogo farxad gooni ah bay ii tahay. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar inaad ka gaartaan shaqada, inaad ka gaartaan sii horumarinta waxbarashada. Waxbarashada waa safar joogto ah oo aan lahayn meel uu ku dhammaado. Marxalad ayaad ka gudubteen, marxalad kale ayaad usii gudbi doontaan. Marka in aad wax ku soo kordhisaan ummaddii, inaad wax ku soo kordhisaan dalkii, inaad wax ku soo kordhisaan naftiinna, inaad wax ku soo kordhisaan waalidiintiinna ayaan rajaynayaa. Waxbarashadiinnana aad sii horumarin doontaan oo halkaas aadan ugu hari doonin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dowrka weyn ee ay qaadatay jaamacadda Plasma University. Jaamacadda Plasma waa jaamacad la aqoonsan yahay, karti iyo aqoon iyo hufnaan ku shaqaysa, si dhow aniga aan ula socdo Waxqabadkeeda iyo barnaamijyadeeda oo dhan. 20 sano in hal howl la wado wax sahlan ma aha, weliba laga soo bilaabo meel eber ah iyo duruuf adag laga soo bilaabo, oo aan ogahay 2005-tii sida xaaladda dalkeennu ay ahayd iyo duruufihii aan ku noolayn. Laakiin 20-kaas sano inaanay waxbarashadu kala gu'in, iska baddaa inay kala go'dee, sanad kastaba in la soo gaarayey in ay tirada sii korodho, tayada ay sii korodho. Weliba jaamacadda Plasma waxa ay kaga duwan tahay jaamacado kale oo badan in ay gobollo kala duwan oo dalka ka mida ay gaarto. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa hawshaas weyn ee jaamacaddu ay qabatay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaamacadda Plasma Xasan Maxamed Xasan ayaa ka hadlay halkani, wuxuuna sheegay in jaamacadda Plasma ay soo martay waqtiyo kala duwan oo adag, maantana ay taagan tahay heer fiican. Waxa uu ardayda ugu hambalyeeyey guushan weyn ay maanta ay gaareen.
2005-tii xaaladda dalka aaday uga duuneyd maanta meesha ay marayso. Jaamacad Plasma waxay ku bilaabatay macad aad u yar oo bixiya cilmiga shaybaarka oo soo saara shaybaaristayaasha. Kadib waxay u ballaaratay kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka, kuliyadaha kala duwan ee tiknolojiyadda iyo ganacsiga. Maanta Ilaahay mahadii 35 program ayay jaamacadda bixisaa oo isugu jira heerka koowaad oo digriiga bachelorka iyo heerka labaad oo masterska ah. Insha Allah dhowaanna waxaa bilaabanaya dufcadii koowaad oo baranaysa heerka saddexaad ee waxbarashada.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa bilada la guddoonsiiyey 10-ka arday ee kaalmaha hore ka galay ardayda kala duwan ee halkani ka qalin jibiyey. Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.